Oo taa beddelkeedana adduunka meel uu qiimihii shidaalku ka kacay aanay jirin aan ka ahayn Somaliland. Waxaanu waraysanay in ka badan ilaa dhowr iyo 110 taxi oo qoladan fitista qoladan ka wataa. Dhammaantood waxay noo wada sheegeen in 50% baabuur taayir inay baarkin iskaga wada jiraan. Marka hadda caqabado weyn baa ka iman karta oo magaranaysa in problems iyo kacdoona ay dhacaan baa suurtagal ah. Iyo xukuumaddii iyo dadkii dadkan ka mas'uulka ah in siyaasad iyo doorasho uun lagu wada foogan yahay oo aan arrimihii bulshada aan cidba hoos u eegeyn.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Guddoomiye, ugu horeyn bal xaaladda dalka iyo waad og tahay xaaladda ka taagan hadday noqoto shidaalada iyo dhanka kale, bal xaaladaasi siday la muuqataa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Kolley dee xaaladda dhaqaale dalku waynu ka warhaynaa oo dee way aad bay u liidataa. Maanta maadaamaanu nahay ururadii bulshada rayidka ee Somaliland, had iyo jeer alna aanu xoogga saarno ama focuska saarno in aanu eegno arrimaha dee magaranaysa bulshada ah ee u baahan in wax laga yidhaahdo. Waa muhiim kolba halkii aanu isnidhaahno muxuaha problem ama dhibaata ayaa ka jirta in aynu farta ku fiiqno si wax loogu qabto. Waynu ognaho bulshadeena waa bulsho danyara, waa bulsho masaakiina, waa bulsho ay magaranaysa hayntoodu aada u liidato, dhaqaale ahaana aynu aada u hooseyno. Marka maanta caqabadda ugu weyna taagan dee waxa weeyaanuun in muxuu ahaa shidaalkii uu qiimihiisii kor u kacay, iyadoo taa beddelkeedana adduunka meel uu qiimihii shidaalku ka kacay aanay jirin aan ka ahayn Somaliland. Marka arrintaas waxay noqotay in dad badan oo ma garanaysaa dabaqada hoose ee Somaliland oo ku shaqaysan jiray baabuurta yaree fitiska ama baabuurta yaree muxuu ahaa dadka lagu guro ay iska wada baarkin gareeyeen oo la iska dhigay. Sababta loo dhigayna waxa weeyaan halkii litir ee shidaal ahaa maanta wuxuu marayaa 10,000 oo shilin. Waxa weeyaan mid qiimihiisu aada u sarreeyo, aanay awoodi karin dadka danyarta ee tagaasiilayda ama baabuurta wata aanay awoodi karin. Marka keentay in baabuur fara badan oo tagaasi ah in la iska dhigo. Waxaa kaloo ay keentay in muxuu ahaa dadkii raaci jiray ay awoodi kari waayaan oo qiimihii iyagana lagu kordhiyo, la yidhaahdo shidaalkii baa kacay. Markaa haddii 10 kilomitr lagu qaado ama haddii 5 kilomitr lagu qaado, in qiimihii hore ee lagu raaci jiray baabuurtaasi uu labalaab noqday. Taasina waxa weeyaan culays dhaqaale oo fuulay bulshadii masaakiinta ahayd reer Somaliland. Marka anagoo ku hadlaya afka ururada bulshada, waxaan leeyahay arrintaasi ha loo dhug yeesho, gaar ahaan xukuumaddu maadaama iyadu dee siyaasadda dhaqaalaha dalka ay gacanta ku hayso. Waa muhiim in ay muxuu ahaa dhaqaale ahaan muxuu ahaa arrintaa hoos loo eego, in wasaaradda ganacsigu ay warbixin ka soo saarto, in haddii allaba ku rugta ganacsiga Somaliland iyaguna ay warbixin ka soo saaraan. Intaas aan sheegay oo dhanna ilaa hadda cid ka hadashay ama cid isweydiisay ma jirto. Waxaynu ognahay in haamihii shidaalka Berbera ay muxuu ahaa xidhan yihiin oo aan magaranaysa shidaalkii uu yahay mid aad u yar muxuu ahaa Somaliland gudaheeda. Marka kolley arrimahaasoo dhammi dee waa culays soo biiray oo u baahan in laga hadlo. Bulshadeennu waa bulsho danyara, waxaa jirta shaqa la'aan, waxaa jirta magaranaysa haddii alla ku roon yahay dhaqaale la'aan, waxaa jirta sourceska ama dhaqaalaha laga sameynayo aad u yar, waxaa jira macnaha waxa geeska saameeyey ee magaranaysa ama colaad ha noqoto ama nabadgelyo darro ha noqoto ama dee dhaqaala burbur ha noqoto, taasoo inagu aynu nahay dal yar oo aan aqoonsi buuxana haysanin ilaa waqti xaadirkan. Waad garan kartaa inay ku keeni karto culays ballaaran oo baaxad leh. Marka maanta ta ay naga hadashiisay haddaan nahay ururadii bulshada waxa weeye arrintaas muxuu ahaa dad badan oo ahaa dabaqadii hoose ee Somaliland oo ka ganacsan jiray baabuurtaa yaryar amaba dadkii raaci jiray inay dhammaantood maanta magaranaysaa dee degal fadhi ay wada yihiin oo wax alla wax loo qabtay iyo magaranaysaa waxay ku dhaqaaqaan midna aanay lahayn. Marka waxaan baaq halkan uga dirayaa wasaaradda ganacsiga oo xukuumadda oo muxuu ahaa dee maadaama ay iyadu mas'uul ka tahay rugta ganacsiga iyo dhammaan ganacsatada reer Somaliland inay il naxariisna ku eegaan dadkooda jilicsan iyo maatidooda reer Somaliland.
Guddoomiye, inta badan waxaad ka shaqaysaan arrimaha bulshada. Kulley xaaladan kusoo korodhay daraasad ma ku samayseen ama ma u korgasheen bal siday xaaladii danyartu ama dadka ku sugantay?
Kolley annagu dee maadaamaanu aada ugu fara dhudhuumanahay arrimaha bulshada, waxaanu had iyo jeer ale xoogga saarnaa in aanu soo xuuraano ama aanu wax ka ogaano arrimaha taagan ee ama mid social issue ha noqoto ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid ganacsi ha noqoto ama mid nabadgelyo ha noqoto ama mid colaadeed ha noqoto intaba. Marka ta maanta nagu kaliftay inaanu arrinta dee ka hadalnaa waxa weeyaan research ama xog raadin aanu samaynay.
Waxaanu wareysanay in ka badan ilaa dhowr iyo 110 taxi oo qoladan fitista qoladan ka wataa. Dhammaantood waxay noo wada sheegeen in 50% baabuur taayir inay baarkin iskaga wada jiraan, sababtuna tahay ay awoodi kari waayeen lacagtii muxuu ahaa ay ku bixin lahaayeen shidaalka, iyo dadkii customeriska ahaa ee raaci lahaa laftoodu inay iyaguna dee awoodi kari waayeen halkii kilomitr marka intaa loogu dhufto inay dadkii iskaba wada daayeen oo ay magaranaysaa ay ka gaabsadeen inay baabuurtaa raacaan. Marka runtii dee isu socodkii dalka gudihiisa dhibaato weyn iyo caqabad bay ku tahay.
Waay guddoomiye, saad xustay, ma jirta ilaa hadda cid ka hadashay, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto ganacsatadii ama adoo ciddii kale ku shaqo lahayd? Markaad daraasad ku samayseen, maxaa sababay baad u malaynaysaa in heerka intaa leeg uu qaaliyoobo shidaalku?
Wallaahi kolley dee xog waa muxuu ahaa intaaba waa ururinaynay, laakiin waxaad moodaa waxaan jirin Somaliland waxa la yidhaahdo policies ama siyaasado cad oo ku wajahan ganacsiga. Waad ogtihiinoo maanta dee waxaan la yidhaahdo investment policygeeni ama dadkii muxuu ahaa shirkadaha dhaqaalaha waddanka soo gelinaya siyaasadooda ilaa hadda maaha in place ama maaha ma cadda. Sidaasoo lamida maadaama aynu noqonay aynu qaadanay muxuu ahaa dee habkan ganacsiga xorta ah, waxaad moodaa in qof waliba dee muxuu ahaa kii booyad shidaala keena iyo kii markab shidaala keenaaba inuu isagu siduu wax doono uu u maamulayo, qiimaha uu doono, sicirkuu doono uu ku iibinayo. Waana sababtaan u leeyahay waa inay xukuumaddu si degdega soo faragelisaa, deedna la ogaadaa muxuu ahaa qiimaha shidaalku halkuu ka kacay, ma dibaduu ka kacay, colaadaha keenay maxaa keenay. Marka waxyaabahaasoo dhan marka la daraasadeeyo at least dee waxbaa la isla gaari karaa. Laakiin maanta waxaan ogahay uun inaan shidaal ka kacay adduunyada aanu jirin marka laga reebo Somaliland.
Waay ugu dambeyntii, hadday xaalku saa kusii socdo, maxaa ka dhalan karaa?
Waxaa ka dhalan karaa dee kolley maadaama dee dhaqaalihii dalku inuu hoos u dhaco, in ma garanaysaa ay noqono dee laba dabaqadood oo aan aad aan, because Somaliland innaga waxaanu leenahay saddex dabaqadood baynu nahay: dabaqada koobaad iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Markaa dabaqadii dhexe hadday meesha ka baxdo, waxay soo gaari doona dabaqadii hoose iyo dabaqadii sare. Halkaana dee caqabado weyn baa ka iman karta oo ma garanaysaa in problems iyo dee kacdoona ay dhacaan baa suurtagala. Marka waxyaabaha la ilaaliyo waxaa ka mid ah waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah, waa in mar walba hadday caafimaad tahay, hadday shidaal tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyaha tahay, waxyaabahaasoo dhan in mar walba la ilaaliyo oo xoogga la saaro oo dowladdu siyaasad cad ay ku hagto ayaa aad iyo aad u muhiima. Sidoo kalena dee waad ka warqabtaayo waxaynu ku jirnaa waqti doorasho oo dee waxaynu haddii Ilaahay yidhaahdo bisha November 13-keed doorasha loo diyaar garoobay. Marka anigu markaan arrintan u fiirsaday waxaad moodaa in xisbiyadii iyo ma garanaysaa iyo xukuumaddii iyo dadkii dadkan ka mas'uulka ah in siyaasad iyo doorasho uun lagu wada foogan yahay oo aan arrimihii bulshada aan cidiba hoos u eegayne lagu tartamayo uun dee muxuu ahaa dee laba kurey siyaasad iyo kuraasta dalka u sarreeya in lagu tartamayo. Marka taa waxaan u soo jeedinaynaa dee xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda iyo cid kasta oo saameyn kule dadkan inay mar walba xoogga saaraan oo ay hoos u eegaan baahiyaha bulsho ee muxuu ahaa groundka yaalla.
Misbaax ayaa maanta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.